Deegaanka waxaa ka jirta abaar dheer, muddana way jirtay. Muddadaas waxaa jirtay ilaanay dayr iyo gu iyo waxba aanu dhulka ka dihin roob. Marka waxaa dhacay oo ugu daran waa xaaluf deegaanka ah oo caws la'aan baa dhacday. Dabeedna roobabkii guga hadda markay da'een, roob guga xoogle ma di'in, wuu yaraa. Dadkii oo meeshii hadba xoogaa ka dawan bay isugu soo guureen. Culeysyo badan baa halkan saaran oo dadka ah. Arrimaha laftigooda guddiyaan u sameynay nabadgelyada dadka dhexdooda ka shaqeeya si aan beeluhu isu soo guuraya aanay dhibaato uga dhex dhicin. Laakiin duruufta haystaa waxa weeye xaaluf fara badan baa jira. Geela oo kale waxaa laga yaabaa wuxuu cunaba inuu waayo. Waa xoolaha ugu dee geedaha dhaadheer badanaa cuna daaqa ah. Biyo la'aanta laftigeedu waa ku dhiman yihiin. Waxaa laga yaabaa ceelkan inay isugu wada yimaadaan haddii aad tagtaan xoolahoo dhami habeenkii iyo maalintii.
Abaarta dee waa kaa dee geelaa ugu xoolaa ugu xoog roona isna waa kaa, waa eber weeye. Adhina maba jiro, biyana ma jiraan. Dhammaan ereyada gobolka oo dhan waa caynkaas weeye. Waxaan ka imi ilo saar dushiis ilaa iyo intaan waxhelayo waa sugayaa.